Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu magac daray isdhexgalka xaafadaha magaalada Baydhabo, kaasoo lagu soo bandhigayo ciyaar dhaqameedka Koonfur Galbeed iyo soo bandhigidda mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo soo bandhigi lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhismaha wadooyinka laamiga ah ee laga dhigaya ee ka socda magaalada Baydhabo. Sidoo kale kulankani intuu socda ayaa waxaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo loo qabanayaa tartan ciyaareedka dhaqamada kala duwan ee ay reer Koonfur Galbeed ay ciyaaraan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka barnaamijkana loo qabtay, isagoo sheegay in lasoo bandhigayo isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarka ka socda magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay tartankani uu yahay isdhexgalka bulshada, taas oo door weyn ka qaadanaya horumarka magaalada Baydhabo.
Ujeedisate in laaka muuji dhaqanka rasmiga oo mayba bulshada leto sisi ogtin abwaanka manin sheegay in oo noocyada shishal duwan oo maybo inta laaka bandhig ka doon maybo ah yanin sheegi baluudid yanin sheegi in maybo laaka bandhig ka doon maylan, taasoo maybo ah ciyaaraha oo dhaqanka anle goboladan maybo ah Koonfur Galbeed iyo gaaraan goboladan Bay Bakool iyo ummadda maybo heewinka maybo ah ka abtirsadaayan noocyada maybo shal duwan maybo isu sheegay walaasa. Marka maybo insha Allah maybo laga tartami doona. Marka shirkan geedka maybo ah lama noocan iska jar ko maybo ahaa in oo lahka bandhigka maybo ah ciyaaraha shal duwan asa maybo ah balowdiid isu sheegi kor maybo ah in laka wacyigeliyo bulshada, maadaama magaalada maybo horumaro badan maybo ah ka dareera oo laamiyaalkii maybo la dhisahay se maybo laamiyaalka maybo nadiifiyaan, sida may rahay baawartulinkuudi, sida may rahay trafficka maybo ah speed maybo la yaraaye, sida maybo horumarkaas hiigsaa maybo horlanka sii dareere bulshada maybo ah maybo aan dareemen lahaansho milkiideed iyo maybo wadooyinka leeyin walkaas maybo subay maybo leeyin maybo se ka dareemaan walaagasto. Marka maybo insha Allah usbuuc maybo yalaha bandhigi doon walkas maybo aha oo walaag la tashriye ma guriga la yiraahdo ka hayta ma dharka firhidra tire ma baawarka weyn tire ma, laakiin maybo waxyaaba Allah minka muhiimsan, waxyaaba maybo danta guud maybo yaan muhiimsan. Wadadan oo dhowrka milyan doolar ka bati oo maray dad maybo ah deeq biyaal maybo ah ilaahay maybo aan hinqaadin hoobiisi mare si ilaalo waytan walaa maybo lan miilo qashaa ka shibow lanku miilo maybo guriga maybo laami maybo gari ka saarow lanku wadada burburiyow hoob maybo isin maybo isin obo waytan meenaash maybo miilo milkiid maybo dareemaytan. Marka maylin baahanyaha una marka dhaqanka kan habandhikaan waana muujiyaan sunan ka faraxsanna dhismaha wadooyinka maybo inuna muujiyaan. Hadda maybo asan horseeda koran waa Allah la wadooyinkaas dhibaateeyo ama nadaafad haatoy ama sikal haatoy in maybo kulli shay maybo geego maybo raalan qahayna bulshadiisa maybo raalan qahayn maybo yafaawo bilaar magaaladun gees ilaa iyo gees maybo laameel la saari haano maybo siisan ardan hadda la dhiji haano maybo hadda dareeran haano maybo dhammaadan haano maybo cobblestone interlock maybo yala soo biyahay gees ilaa gees maybo laameel la saarahay. Marka waxyaaba Baydhabo maybo ka kasbati in maybo dadka maybo deeqo biyo ka kasbati imis maybo ogaata maybo ya fayl maamul wanaaga kamid ah, maamul wanaaga kamid ah, amniga maybo ayaa kamid ah waxyaabaha marka maybo oo horseeyo may bulshada maybo horumaro maybo ayaan dadka jaran. Marka may faanahay una marka dowladana oo hogaamiyo madaxweyne Abdicasiis hogaamiyo ka taladaana iyo ilaahay maybo ka taladaan may faanahay in wal sax ee maybo lagu qabado waana bulsho maybo ahaa walaayo lagu qabado maybo wala maybo raalli kay nagadan wala maybo ilaalo dhowro maybo inaado maybo yala fade.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah mas-uuliyiintii ku qaybgalay munaasabadda iyo dhansho maamulka degmada Baydhabo kuma hadnagay dadaalada dhismooyinka casriga iyo ka fuliyaha magaalada Baydhabo.
Ciidanka faraxsanna inaan ku qeyb galna bandhiga dhexgalka dhaqanka oo ahaa caado unana un hadi dhaqankeedana walgorday, inkastoo 9000 dagaalbanana marti iyo wali hilmaahada kuma jira wali hilmaamay kambaniga Duca oo dadaal badan kuwada degmada Baydhabo gudahamadii horumarka degmada Baydhabo ku dareeraan wararka kutaabada. Wali ilaahay mahadiisa horta degmadii Baydhabo isan gordaasan hata dadka bershay dadka lanko Maraykanka muddo dheer tumi dhowr sana rooga owlaad madoana meelogaati meela Baydhabo sanagate waan jidkaa soddonkaay. Marka taas waa in la kashaanay dadaal guddoomiyaha degmada iyo dowladda teedaana iyo dhammaan shacabka oo Dhabar adeegaha mise aamini marka dowladnimada iyo maamulka degmada aamin iyo hatuwalaas kasuubi. Marka waa lankasta oo talada oo iska talada waanan is aamin waan isla shaqeeya horumarshay kulley araga haytan. Musku koyna degmadu in maarde laamiyaala ka dhisa, musku koyna in degmadu maarde dhismadii iyo horumarshay isu kunagada waa ku shaqeeyaa. Walin kumaanagaana guddoomiyaha degmada dadaalka usiyo tiimshay wadaan Ilaahay garsiina garab galalana unina garabkeyga inoo Ilaahay ara.
Xaqiiqdii degmada Baydhabo oon ka horeeya guddoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiintiyo sidee dhali sidee oo dadnimada iyo quruxda badano ama shaqeeyaan bulshadii oo ku bogaadiyaan. Si gaar uga faday guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Daacad iyo tuminjee xaafida guddoomiyaasha iyo hooyooyinka sida quruxda badan oon ka wada shaqeeyaan horumarka iyo habandhigowka bilicda degmada Baydhabo. Laantiyo midnada lahana Baydhabo geeka imajku quruxda badan ku banhaye iyo wadajirku iyo kawada shaqeeyaa madan aado lahayn ma helo fadno yoonayda lamadaha sintiin.
Waxaan rabaa maalmahan tartan dhaqameedkan lasoo bandhigi doono muhiimadda in la saaro muwaadiniinta dadka reer Koonfur Galbeed dhaqamada fiifiican ay lahaan jireen awoowayaashood. Yaa laga soo bilaabin jiilkan hadda cusub keliya, in gadaal la aado oo laga soo bilaabo awoowayaasheenna, aabayaasheenna iyo wixii deegaanadaas laga soo bartay ee laga yaqaanay in lasoo bandhigo biidni Illaahi tacaala. Degmada xaafadaha ku tartamaya waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Tartankana inuu noqdo tartan nabadeed, tartan waxtar u leh dadka iyo deegaanada reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa sidaasoo la mid ah maamulka degmada Baydhabo inaan iyo hay-adihiis amniga ah iyo shacabkiisaba inaan ugu mahad celiyo dadaalada horumarinta mashaariicda ka socda guud ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed, waxaa la bilaabay qorshe dowladeed oo baahsan ka soo bilaabanaya xafiiska madaxweynaha ku dhammaanaya dowladaha hoose, kaasoo ah ummaddan reer Koonfur Galbeed in la gaarsiiyo adeeg walba oo dowladeed ee ay u baahan yihiin, meel walba ay ku nool yihiin in la gaarsiiyo, ayadoo weliba cadowgan qawaariintan Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaanadooda, haddana dowladda kama hor istaagin in adeeg.